Naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi daaraan kii dhiglahu ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal. Col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi daaraan kii dhiglahu ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka xoola dhaqatada meesha deganaa. Teer iyo hameyn hore saldhigga iyo booliska iyo baan xogta la wadaagay. Waxaan uga warbixiyey meesha waxa ka socda. Waxay igu yidhaahdeen booliskii, waxaa lagaa rabaa meeshii inaana tustid. Ilaahay xalay buu uun habeennimo baa boolisku howlgalay. Habeennimo baa nimankii lasoo helay. Haddana iyagii oo jeebaysan waa kuwa meeshiina wataasoo dadku waa wada arkaa. Goobo kale oo hadda tan u dhowna waa jiraan oo jeexa bartankiisa iyaguna ah, hadda iyagana la tegaya. Dadkaas waa badan yahay, ma aha nimankan keliya. Kuwo waxaa jira dhulka oodaya, kuwo waxaa jira baabuur wato aan dhirta xabaalayna iyaguna ku raraya, kuwo kale oo waxaa jira xabaalaya sida kuwa kan oo kale.
Niman caadaystay inay dhulka xaalufiyaan, meel ay dhuxul ka shideen ayaanu taagannahay, dhuxulaysataa oo la yidhaahdo Burcad Beri. Waxaa weeye waxaa ku sugan guddoomiye degmada, guddoomiye ku-xigeenkii, qoladii deegaanka, ciidamadii. Halay 2 saac goor ay ahayd ayaa warbixintaasina soo gaadhay. Dad reer miyiga waxay noo sheegeen in dhulka dhuxul laga shidayo. Waxaana ka howlgalnay xalay 2da saac ayaan ka howlgalnay. Ciidanka birmidka booliska ka howlgalay iyo saraakiishiisa. Haddana waxaan gacanta ku soo dhigay xalay nimankii dhuxusha gubayey ayaanu gacanta ku haynaa, iyo qalabkoodii iyo agabkoodii iyo cuntadoodii. Goobtii hadda baan taagannahay. Dadkaasi waa dad caadaystay sidaan xogta ku helnay inay goobta waxa weeye waa goobtani waxa weeye waa goobtii ay dhuxusha ka shidayeen. Hogtii waa tan, dhuxushii waa taa, waa taa la faagayo. Nimankii maxaabiista ahaa waa kuwa fadhiya askarta ku dhex jira. Ummadda waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay dhibtaasi ka dhacdo deegaanku inay si degdeg laamaha booliska loo soo xiraan. Ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka birmidku, wuxuu diyaar u yahay meel kastoo dhib ka dhacdo inay saa uga howlgalaan si degdega.
Meel jeexa oo xoolo daaqeena oo niman burcad caadaystay inay dhirta xaalufiyaan oo gubaan oo dhuxul ka samaystaan. Anigu waxay markay ku qabtaan ma aqaani inay saas nimankaasaanu ku haynaa. Booliska ayaa soo qabtay, guddoomiyaha ayaa amarkaas isagana laftigiisu dhinaciisa ka watay, annagu dhinac ayagaanu kala soconnay. Nimankaas booliska Allaha sharfo oo birmadka ah, nimankaasaa soo qabtay nimankii. Hadda waa kuwan, waa la hayaa, booliska ku beegan, waa kuwa farfadhiya, waa labadaas nin weeye. Waa la soo qabtay, sharci baa ka yaalla. Waa ogaayeen inay mamnuuc tahay arrintaas. Way ku talagaleen inay dhirta gubaan oo kharribaan oo deegaanka kharribaan oo dalka xaalufiyaan oo waxay doonaan sameeyaan bay ku talagaleen. Annaguna waxaannu ku talagallay inaannu meesha aanu ka war hellaba booliska la socodsiinno, guddoomiyaha degmada la socodsiinno, guddoomiye ku-xigeenka la socodsiinno, cid alle iyo ciddii. Annagu ilayn boolis maahina, guddi waxaanu nahay deegaankay, ciddii wax ka qabanaysa oo dhan inaannu arrintaas ogeysiinno. Way iswargelinay. Nimankii booliskaha waa ku guulaysteen xalayto, haddana waa la hayaa. Allaha sharfo ciidanka booliska, waa mahadsan yihiin. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, guddoomiye ku-xigeenku waa mahadsan yahay. Dhammaantayo waxaannu isugu nimid inay markhaati ahaato oo aannu halkaas godkii kor keenno oo iyagii soo qabanno oo ku sawirno.
Dhacdadani waa dhacdo ugub nagu ah ee deegaanka Burtinle. Waa deegaan xoola dhaqata ah, waa deegaan lagu yaqaanay inay deegaanka ilaaliyaan. Waa dhaqan laga soo minguuriyey dhaqanka dhuxulaystadu deegaano kale oo aan deegaanka degmada Burtinle ahayn. Runtii waxaan u mahad celinayaa Taliyaha ciidanka birmadka booliiska iyo saraakiisha ka howlgashay hawshan, fariintana degdega sida ilaa xalay uga howlgaleen, ay u soo qabteen dembiilayaashii, ay runtii shaqada degmada ka socota ay lafdhabarta ugu yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan runtii nahay deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, bulshadayada oo guddiga deegaanka, maamulka, odayaasha, waxgaradka, kulli waxaa laga midaysan yahay in la ilaaliyo deegaanka. Wax kasta oo deegaanka dhib u ah oo ay maanta ugu horraysataan dul taagannahay oo ah dhuxulaysiga ama dhuxusha, xirmaysiga, jarista geedaha, dhammaantood waxa weeye dembi weeye, faldembiyeed weeye. Wuxu hadday faldembiyeed yihiin, qofkii faldembiyeedka galana wuxuu la kulmayaa ciqaab. Waxaan runtii cod dheer ku leenahay dadka ku howlan faldembiyeedyada deegaanka la xidhiidha ee ay soo gudbiyaan dadka deegaanka iyo guddiga ilaalinta deegaanka iyo bulshada reer Burtinle, waxay la kulmayaan maxkamad iyo jeelal iyo ciqaabo. Waxaan rabnaa in lagu baraarugsanaado sida looga soo jawaabay oo dadku ugu baraarugsanaadno. Annaga maamulka howlgal iyo tillaabooyin aan booliiska degmada iyo booliiska birmadka booliiska Puntland la kaashanayno baan ka qaadaynaa oo cadcad oo la yaqaan xaalufka deegaanka dadka ku howlan. Waxaa nagu soo kordhay oo aan baaq u dirayaa bulshada reer Burtinle, oo aan baaq dheer ugu dirayaa, waxaanan aqoon, waxaanan dhaqan u lahayn, waxaanan horay aanan u ahaan jirin baa nagu soo kordhay. Waana waxaan maanta dul taagannahay oo ah dhuxulaysiga iyo dhirka iyo deegaankii la dhaabiyo. Waxaa ka mid ah in jeexa dhan oo 1 kilomitir ah oo dooxa ah oo xoola daaqeena in qof shakhsiya uu yidhaahdo anaa leh oo uu geedihii mid uu otay iyo mid uu ku oday uu ka dhigo. Runtii dhaqankaas waa dhaqan aad iyo aad iyo aad dadka deegaanka ee ugu soo kordhay. Waan la diriraynaa annaga ka maamulka. Waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada in garab nala ku siiyo oo baaqayagaasi annagu tillaabooyin baan ka qaadaynaa garab deg deg ah oo bulshadu ay u wada istaagto in loo diyaargaroobo. Waxaan aad iyo aad hadalkayga u gabagabeynayaa dhacdada aan dul taagannahay in booliisku sidii ugu habboonayd, sidii ku habboonayd ay u howlgaleen. Dhirta ama lala qalajiyo ama ha laga dhigo dhuxul ama ha laga dhigo xirmaysi, kulli waa xaaluf. Waxaa nooga qorshaysan, waana tilmaamay, xirmaysigu waa faldembiyeed, dhirta jarideedu waa faldembiyeed, gubidda dhirtu waa faldembiyeed. Wuxuu haddii dembi qofku ku jiro in wax laga qabta maahana wax kale maa qorshe kale malaha. Waa in tillaaba laga qaadaya qof kasta oo shacab ah oo ku howlan inuu dhirta ama xirmeeyo ama uu jaro ama dhuxul ha ka dhigo ama meel kale ha u safriyo. Xataa waxaa nagu soo kordha oo aan ognahay oo deegaanada aan aad uga wacyigelinaa in dhirtii qoyanayd loo diyaarinayo in qoryo laga dhigo, loo diyaariyo, aashta lagu sii shubo oo asbuuc kabacdi uu ku soo noqonayo 100 geedoo uu qallajistay. Waxaan runtii deegaanka degmada Burtinle dhammaanteed, degsimooyinka, tuulooyinka kulligood ay ku howlan yihiin ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba. Marka waxaa nooga qorshaysan wasaaradda deegaanka oo runtii hawshaan si xoog badan ee gacanta ugu haysana, waxaan insha Allah u direynaa inay wax nagala qabato oo ilaalinta deegaanku ay muhiim u tahay. Sidoo kale dee dembiilayaasha broseskii ay lahaayeen oo faldembiyeedka lagu qabtay iyo sharciga iyo maxkamadda iyo intaasay marayaan iyo booliiska iyo xeeraalinta iyo intay marlahaayeen bay marayaan sharciyadda ay u lahaayeen. Faldembiyeedkii iyo wixii lagu soo qabtayna waa caddahay. Kuwan keliyana noqon mayaana, kuwo badan baa lagu bartilmaameedsanaya insha Allah haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan aad fursadaan uga faa'iidaysanayaa inaan runtii aan baaq mid labaada u diro dadka ganacsatada ee Itoobiya ka soo dhoofiya khamrida, ee ka ganacsada khamrida ee Itoobiya oo aan xuduud la leenahay ka keena khamrida, in booliiska iyo dowladdu ay tillaabooyin ka qaadayaan khamrida la tilmaamo inay aad ugu badan tahay dhinacan xuduudka Itoobiya inay ka soo gudubto. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in dadkoo dhan iska kaashadaan wax kasta oo dembiya. Khamrida Ilaahay baa mamnuucay, muslim baan nahay, ka dheeraadaana la yidhi.